Urur goboleedka IGAD ayaa la sheegay inay doonayaan inay u kala dab qaadaan labada dhinac ee colaadu ay u dhaxaysay dalka Suudaan ee kala dowladda militariga ee xarunteedu ay tahay magaalada Boorti Suudaan ee ku taalla Badda Cas iyo maamulka kooxda fallaagada ee RSF oo fadhigeedu yahay magaalada Niyaala ee gobolka Daarfuur. Waxaana IGAD ay soo dhoweeyeen xabajoojinta ay soo jeediyeen dhinacyada kale ah Maraykanka, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Xabajoojintaasi oo ah mid bini-aadannimo ayaa waxaa la doonayaa inay socoto muddo 3 bilooda si dadka tabaalaysan ee reer Suudaan loo gaadhsiiyo gargaar bini-aadannimo. Ergeyga IGAD u qaabilsan dalka Suudaan, Lawrence Combandi, ayaa waxa uu u sheegay wargeyska Suudan Tribune IGAD aanay ka maqnaan doonin wadaxaajoodyada, isagoo beeniyey warar sheegayey in wadamada gobolka iyo IGADba aanay ka qayb qaadan doonin hanaanka nabad raadinta ee Suudaan. Waxa uu bogaadiyey sida kooxda RSF ay u soo dhoweysay xabajoojinta ay ku dhawaaqeen dalalka dhexdhexaadka ah. IGAD ayaan sheegin wakhtiga ay bilaabayaan kulamada ay la yeelanayaan hogaamiyaasha Suudaan ee dagaalku u dhexeeyo iyo cidda matali doonta IGAD ee u kala safri doonta magaalooyinka Boort Suudaan iyo Niyaala. Dagaalka Suudaanna waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 160,000 oo qof, iyadoo ay ku barakaceen 13 milyan ilaa markii uu bilaabmay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.